Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 1da bisha Jamaadul Awal sanadka 1446da ee hijiriyadda Islaamka, maasha Allah, lana mid ah 3da bisha 11aad ee sanadka 2024ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa uun kusoo qaadan doonaa warar aada u xiiso badan oona ugu horeeyo gabar madow ah oo markii ugu horeysay xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain madax u noqota, islamarkaasina haddii maanta doorasho la qaban lahaa, islamarkaasna la dooran lahaa qof ra-iisul wasaare ah, inantan madow waxay noqon lahayd gabadhi ugu horeysa oo madowga ah oo markaasi waddankan ra-iisul wasaare ka noqota. Siday doontaba ahaatee, warbixin aad i aad u wanaagsan raggii ay tartanka la gashay dhanka siyaasadda ee waddankani iyo qofka marka uu dadaalo heerka uu issoo gaarsiin karo. Marka dad badana isweydiinaya qofkii ugu horreeyay oo madow ah oo markaasi xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain madax u noqota, maalintii shalay ayaa lagu dhawaaqay. Sidoo kale daawadayaal, sida aad la socota, waddanka Spain ayaa waxaa ka da-ay roobab aad i aad runtii u xoog badan, roobabkaasi oo ilaa hadda la sheegayo 300 iyo in ka badan ay markaasi ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa car park oo ugu yaraan 300 oo gaari taalay oo saddex dabaq oo is-hoosyaalo ah inay biyo buux dhaafsheen, islamarkaasina ilaa ay haatan la ogeen imbisa qofood oo halkaasi ku geeriyooday. Waa car parking-ka gudihiisa. Subxaan Allah, boqorka waddankaasi ayaa maanta la dhiiqeeyey oo dadku aad i aad ay u kacsanayeen magaalada loo yaqaano Sevilla iyo Valencia labadaba. Daawadayaal, habeenkii xalay magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaan ka qayb galay xaflad runtii loogu magacdaray Bisha Cagaaran. Bisha Cas ayaan maqli jirnay, laakiinse Bisha Cagaaran calaamadaasaad ujeedaan malaynaya. Xafladaasi habeenkii xalay waxaa lagu qabtay xaafadda Stonebridge oo ku taala waqooyi galbeed ee magaalada London. Xafladaas ayaa war idinkaga haya. Habeenkii xalay ninkii Saalim Dhoore ahaa oo Jowhar kusoo koray, Markana ku dhashay, ayaa habeenkii xalay waxaa la barayay sida geedaha loo tilaalo. Waa arrin aada qurux badan, aad bay u wanaagsan tahay in sida dhirta loo tilaalo lagu baro, waayo dhirtiio idil intaan jarnay ayaan dhuxul ka dhiganay. Waa warbixin aada u wanaagsan. Sidoo kale habeenkii xalay inta aan joogay xafladaasi, waxyaaba aan la kulmay waxaa ka mid ahaa in walaal Soomaaliyeed uu runtii igu wargeliyey in dhalinyaro badan oo Soomaali ah dhib aad i aad laga sheeganayo xaafadaha qaarkood ee magaalada London. Waalidkii halkay ku dambeeyaan? Carruurtani arrimahaasi samaynayana waalidkuma indhahay ka xirtaan? Waa arrin loo baahan yahay in wax laga qabto. Insha Allah program gaara ayaan arrintaasi aan ka samayn doonaa, iyo intii habeenkii xalay dhibta aan idinkugu soo qaaday ayaa habeenkan caawa idin wada. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale oo aad u xiiso badan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Runtii habeenkan caawa ah ama maantaba waxay ahayd 1da bisha Jamaadul Awal, oo runtii bisha Islaamka waa ay socotaa. Jamaadul Awal maxaa ku xiga? Jamaadul Aakhir. Waxaa weeye bilihii runtii aadka u wanaagsanaa ayaa foodan ugu soo haya, oo bishii barakaysan Ramadaanna ay markaasi ay ka dambeysay. Waxaa la doonayaa, asxaabe, inta badan dad badana waxaan u malaynayaa inay yaro sugayaan Christmas sale, iyo dad badanna waxay sugayaan Allahuma balliqna shahru Ramadaan, soo ma? Marka waa idiin xusuusin doonaa insha Allah bilahaasi aynu gelayno kheyr ka badan, xilliyada loo baahan yahay in la soomo, xilliga wanaagsan ee qofka la doonayo inuu markaasi uu soomo. Waxaana lagu jiraa xilli qabooba ah oo soonkaba uu bilaabmayo 5tii habeennimo uuna dhammaanayo 4ta. Waa waqti aad yaroo aad u kooban. Salaadihii ayaa isdulsaaran, waad la socotaan.
Qofkii qala lagu lahaayow, fadlan qalada iska dhiib inta aadan su-aal aadan u aadin culummada. Fadlan, waqtigii ugu wanaagsanaa oo qalada la iska jari lahaa ayaa lagu jiraa. Please, qalada qofkii lagu lahaayo yaysan Ramadaanka fooda nagu sahay idinku gaarin. Daawadayaal, in yar ayaan rabaa inaan ka taabto masjidkii Arraxmaan ahaa oo runtii intaasoo bilood aan aad i aad aan kaga hadlaynay. Alxamdulilah, maalintii Khamiisteed waxaa idiin soo gudbinay drone lagu soo sawiray masaajidka. Dusha ayaa laga soo camera laga soo siiyey si aan bulshada aan u tusno ahlu kheyrka ammaanadii aad markaasi dusheena aad saarteen iyo sida aan markaasi anagana xoogga u saarnay in masjidkaasi la dhammaystiro. Allahu akbar. Runtii alxamdulilah, masjidka sitimaankan aan haatan idinla hadlay ayaa carpetkii la dhigaya, carpetkii baa la dhigayaa. Insha Allah waxaan doonaynaa oo kale masjidka in la baroobeeyo ama la tijaabiyo ama test laga qaado, qof waliba siduu yaqaano. Speakeradii masjidka aan ku rakabnay ayaa la test garaynaya oo Imaaraadka laga keenay oo idinka aad dhiibateen. Qofkii dhiibtay speakeradaasi habeenkan caawi maqlaya, laakiinse la soco sitimaankana dhexdiisa in aadaanka la baroobeyn doono. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka waxyaabahaas oo idil aan runtii aan idin sheegay waxaa weeye, qofka bini aadanka sideedaba waxaa wanaagsan markuu yidhaahdo kheyr ayaan sameynaya inuu qofkii shilinka uu ka qaado uu tuso shilinka halka uu maray. It's not necessary in qofkaasi magaciisa la sheego, laakiinse anaga waxaa nagu waajib ah in qofka walaalka aan tusno wixii aynu sameynay, in aan markaasi aad markhaati aad ka ahaataan oo aan idin tusno. Masjidkaasoo kelima, asxaabay, waxaa la dhisayey oo kale oo la dhisayey ceel aad i aad runtii waqti dheer qaatay. Waqti dheer kasta ha qaato, laakiin niyaddu waxay kuu degaysaa markaad aragto biyihii ceelka markay soo tufeen. Ila daawada.
Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkayga Saalim Saandoor, ujeedaa biyihii waa la burowey, alxamdulilah. Biyihii waa socdaa, maasha Allah, xoog xoog socda, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah. Walaalkayga, alxamdulilah, inta noo dhiman Allah noo fudeeyo, noo soo deeyo, insha Allahu taala. Ujeedaa biyihii waa la qoysana, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiina. Walaalkayga Saalim Saandoore, Allah subxaana wa tacaala baa noo dhiman, Allah noo fudeeyo, insha Allah. Ujeedaa, insha Allahu tacaala, xooga biyaha, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahi subxaana wa tacaala intaan waana gaarsiiyey, inta noo dhimana kheer iyo caafimaad ayaa Ilahay kala jeynaa, insha Allahu tacaala. Xooga biyo wajeeda, maasha Allah, xoogiis, alxamdulilah. Wajazaakum Allahu khayran, walaalkayga Saalim Saandoore, alxamdulilah rabbil. Howsha way socota, alxamdulilah rabbil.
Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan maalin waliba wararka noo soo gudbinayay weriye samafale Abubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose. Waryahani da-da yar ee Abubakar Cumar Barakaale waxa uu noqday wariyaha laba shay kulansaday oo noqday in uu yahay samafale, means masjidkaasi ninkii mas-uulka nooga ah oo dhisa ayuu ahaa. Waa nin aada u daayar ee da-diisu 40 sano ay ka yar tahay. Tan labaadna waxa uu noqday wariyaha keliya oo muddo 6 bilood maalin waliba soo gudbinayay warar ku saabsan dhismaha masjidkan. Waxaa usii dheeraa oo kale, walaalayaal, inuu soo gudbinayay goobo badan oo markaasi dadka masaakiinta, ducafada iyo agoonta ay joogaan oo magaalada Baraawe ka baxsan, isagoo kalibyanoo soo duubayay, iyadoo markaasi dad walaalo ahlo kheyr ah ay lacaga soo dhiibanayeen oo loo geynayay goobahaasi dadka danyarta ay ku nool yihiin. Intaas waxaa usii dheeraa wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale In uu maalin waliba oo Khamiis ah carruurta agoonta uu raashin u karinayay, maalinta Jimcadana carruurta agoonta uu macmacaan uu siinayay. Sidaasi darteeda, fadlan walaalkaasi Soomaaliyeed ee da'da yar, rajada wanaagsanna leh, siiba dhanka kheyrka ee wanaagga ayaan ka hadlayaa. Maanta idima dhahayo waa qof muusig ama durbaan wata, waa nin yar oo aada u da'yar oo samafalo ah, oo runtii aad mar waliba aad ka dhagaysateen warbixinada shilinkii aad dhiibateen inuu markaas idinsoo gudbiyo. Walaalkeena mar waliba aan u ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xafido, inuu ammaanadii aan u dhiibnay sida uu noogu ilaaliyey oo masjidkaas uu noogu dhisay. Runtii mar waliba dad badan ayaan halkan uga duceynaa, laakiin habeenkan caawa ah si gaar ah isaga iyo reerkiisa iyo caruurtiisa iyo ehelkiisa iyo waalidiintiisaba waxaan Ilaah uga baryaynaa isagana inuu Jannat Alfirdows al Aclaa uu ka waraabiyo, reerihiisana ajir uu ka siiyo sadaqatu jaariyadii aan dhiibanay. Ninkii noo ilaalinaya ayuu ahaa wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale. Daawadayaal, sidoo kale haddaad doonaysaa inaad nala dhammaystirtaa masjidka Arraxmaan ee haatan gabagabada ah, waxaa dhiman laba rafino wax loo yaqaano. Dad badan isweydiinaya laba rafino. Laba rafiinada waa shaqada ugu dambeysa, taasaana ugu dhib badan. Waad aragteen qofkii guri dhistay. Anigu guri ma dhisan, guri maba qabo, mana rabo adduunka dushiisa inaan guri ka gato, waayo wiil kastoo dhalay, gabar kasta waxaan ku ihahdaa: "Warniyo, shaqayso, aniga wax baan ku baraya, adigu shaqayso, shaqayso, guri dhiso, adiga ku taalla." Laakiin aniga waxaa lagu ogyahay insha Allah sidaad ugu barateen ma sii sheeg sheegay. Nin isfaanshay waa ri isnuugtay Soomaalidu tiraahda. Waan ka baxa qadkaas, laakiinse carruurtiin iyaga tababar, ayagaa wax dhisanaya, laakiinse khayrkii wanaagaad igu ogtihiin. Ilaahi subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu beyd nooga dhiso jannada. Allahu akbar, yaa ka wanaagsan? Kolley qof waliba adduunkan uu ka tagaya. Daawadayaal, habeenkan caaw waxaa idiin wadaa war aad iyo aad u qurux badan. Habeenkii xalay magaalada London ee waddankan Ingiriiska waxaa lagu qabtay xaflad aad iyo aad runtii loo soo agaasimay. Intaan ayaa London joogay, laba xafladood aan runtii aad iyo aad kaga helay ayaa jira. Ma aha aroosyada, ma aha waxyaabaha kale, laakiin habeenkii xalay, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan buug idin tuso habeenkii xalay halkaas aan kasoo qaatay. Labada xafladood inta aan UK joogo, 38 years ama 38 sano, labadii xaflado aan tagay aan dhahay: "Maasha Allah, xafladahani waxtar ayay dadka u lahaayeen." Waa xaflad aan hore u tagay oo laga hadlayay autismka. Autismka laga hadlayay hadda ka hor. Xafladaasi waxaa lagu qabtay Milan ayaa lagu qabtay. Runtii xafladaasi autismka laga hadlayay runtii absolutely aad bay muhiim u ahayd caruurta autismka qaba ee Soomaaliyeed. Caruur badan oo Soomaali ayaa autism qaba, laakiinse waalidku aysanba garanaynin, maba fahansanaba autistic-ga. Ilmihii iyagoo dhibaataysan ayaa guryihii noo buuxa. Waad la socotaan waddanka Maraykanka muddooyinkii dambe xitaa caddaanka waddanka u dhasha ayaa waxay aad ay kaga hadlaan caruurta Soomaaliyeed in ay ka mid noqdeen caruurta xanuunka autismka uu ugu badan yahay. Ilaah baa wax og, subxaanahu wa tacaala, Ilaah baa wax og. Laakiin waxaa loo baahan yahay waalidka carruurta noocaasi uu qabo inuu ahaado waalid runtii raadinaya warbixino sidaan u tiro badan, saanta u badan. Buuggan aa ujeedo waxaa ka buuxa wiilkaaga ama gabadhaada haddii xanuun autism ay qabto sidii aad markaas iyo jidka aad mari lahayd. Maha oo keliya cunugii inaad daba taagnaato. Yes, waa dadaasha, but you have to know in waxyaabo badan oo jira oo xanuunkan ku saabsan in aad barataan. Laakiinse waa dhalay, jidkaasaan geynaa, waa soo wareejinaa, meeshaan kusoo celinaa, waa laga wanaagsan yahay. Caruurtan waa in plan loo dejiyaa, plan degsan sanadka marka la gaaro. Ilaahi subxaana wa tacaala ma diidan qofka inuu plan samaysto. Marka cunugaaga iyo reerkaaga iyo xitaa kuwa caafimaadka qaba, haddaadan plan aadan u samaynin, plan-kaasi caruurteena wax tan haysto. Waxa baabiya caruurteena waa plan la'aan. Holiday looma sameeyo, wax wanaagsan looma sameeyo, laakiinse waxaan u sameynaa waxyaabo cunuga bahdilaya. Maxaa ka mid ah? Maanta o dhan raashina cunug ku dardaraysa, PlayStation buu hoos fadhiyaa, soo ma garan?
Maanta o dhan waxaa la geenayaa, maxaa la dhahayay, Turkish restaurants ayaa la geenaya. Cunugii waa la naaxinaya, laakiinse lama kobcinayo. Naaxinta iyo kobcinta waa ay kala duwan yihiin. Cunugaada markaad wax ku dadarto wuu naaxaya, laakiinse maskaxdiisa haddaad kobciso, cunugaana waxa uu noqonaya, xitaa hadduu xanuunsan yahay, berito isaga wax istaraya. Laakiin caloolxumada ugu weyn waxaa weeye reerar badan oo Soomaaliya carruurtay xanuunsan yihiin inay xuquuqdoodii ay dowladdana qaarna ay qaataan, ay ku tagrifalaan, qaarna aysan baba qaadan, maba qaataan. Kuwa qaatay way ku tagrifalaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma yaquumu alxisaab waa uu ku weydiinayaa wiilkaani yar ama gabadhaani yar oo adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanada kaaga yeelay oo shilinka lagugu siiyo, lagu yiro wiilkan iyo gabadhan waxaa loogu talagalay ama in mobility ama jiis buu yahay oo mobility loogu sameeyo, oo gaarigiisa adigana aad ugu talagashay inaad pleasure aad ku samayso ama aad ku wareegto, ama lacagtii disablenimada cunuga laguu siiyey inaad si kale aad u isticmaasho, waa qalad. Waayo, waxa lacagtan ay dowladda ay ku siisay in cunugaani aad wax ku tarto, ma aha inaad raashin ku siiso keliya. Waxaa la doonayaa in wiilkaasi xanuunsanaya ama gabadhaasi autistic aad ama disable kale ha qabto, xuquuqdeeda sababta loo siiyo dowladda u siiso waa inaad ogaata. Maxaa ka mid ah halka u jiifto? Maxaa ka mid ah inaad holiday u samayso? Maxaa ka mid ah in dhaqdhaqaaqa wiilkaaga waxyaabahu u baahan yahay, exactly u baahan yahay, inaad eegto? Waxaa ka mid ah dhanka waxbarashadiisa. Waxaa ka mid ah dhanka diinta. Lama dhihin cunugan disable waa diinta mala bari kara, laguma dhihin. Waa inaad u heshaa macalin private ah, waayo lacagaa dowladda ay ku siisaa, ma laguu siina lacagtan. Intaad doonaysa, aabba baata, hooyo baata, waad ka cuni kartaan, laakiin waa inaad ilaalisaan xuquuqda cunugaasi disableka ee guriga idin jooga, oo yowmal yaquum alxisaab la idin weydin doono. Wallahi alcadiim, waa la isweydiinaya. Shilinkan la qaadanayo oo caruurtaada ay leeyihiin, waa inaad xuquuqdooda aad ilaalisaan caruurtan. Waxa keenay in guryaheena Soomaalidu ay ololaan wax kale ma ahan, xuquuqdii caruurta ayaa lagu tagrifalaya. Wiilkaagiioo baahan oo baahan ama gabadhaadiioo baahan ama dhar aanan haysanin ayaad waxaa rabtaa lacagteeda inaad Afrikaad u dirto, soo ma? That is the problemka ugu weyn ee guri is eega. Qofka markaad aragto inay dhibaato, dhibaato, dhibaatada kale ay isdaba taagan yihiin, qofka waa inuu backgroundkiisu eega. Maxaad eegaysaa? War caruurtan Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey oo shanta, afarta, lixda ah ee guryaha jooga, haddaad shaqaysato waa shaqaysa, laakiin cunug waliba dowladda waddankan Ingiriiska waa ay support garaysaa. Dad badan ayaa afkooda waxaan ka maqlay, "War ninkan Saalim Dhoora wuuna qarxinaya." No, qarxis maaha. Tan aan ka hadlayo waa xuquuqa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku saaray. War gaaladii aad la joogta oo kiristaanka ah ayaa waxa ay ku leeyihiin wiilkaaga iyo gabadhaada xuquuqdan ayay leeyihiin. Xuquuqda waa maxay? Isweydiiya. Qofka Soomaaliyeed haddii la weydiiyo xuquuqda cunuga kula jooga ee guriga ku nool, ma garanayo. Subxaan Allah. Waayo waa ismowtinaa. Waayo waxaan dhahnaa, "War ninkan warka sheegaya amuu asaga waxyaabo kale uu ka wataa?" No, no, waxaan idin sheegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkan iyo gabadha guryaha idin jooga waa la idin su-aalaya, waa la idin weydiinaya. Culammada weydiiya. Shilinka wiilkaaga lagu siiya Soomaaliya uma diri kartid. Kan aad adiga qaadato u dir hooyada, u dir aabbaha, waa u ku xalaal, waajib baa ku saaran. Laakiinse wiilkaaga hadduu kabla'yahay oo shaati uusan haysanin, waxyaabaha keenay inay carruurteena ay dibadda u baxaan oo ay drug raadiyaan ama drug ay iibiyaan, kadibna jaakad ay ku gataan ama bicycle ay ku gataan ama PlayStation ay ku gataan, waxa keenaya waxa weeye waalidkii inta yareed oo carruurtooda la siiyey ma aysan wax uga tarin. Holiday ma ay u wadaan. Cunuga gurigiiyo boring ku noqonaya. 16 sano markuu gaaro guriguu ka cararaya, ma joogayo wiilkaasi guriga, waayo baahidii uu qabay ayaa tari waysay. Kadibna dibadda ayuu wuxuu ka raadsanayaa dad baahidooda daboola. Waa kuma? Kuwa hadda ka hor program ah idiin sheegay, wiil black uu yiri, "Waxaan aad u jecelnahu," yiri, "carruurta da'da yar oo inta bushkuleetiyada loo diido dibadaha wareego, aan kadibna bushkuleeta u gadno," yiri.
Bishkuleetiga markaan u gadnana kadib waxaan u dhiibnaa nacastuu dhahay, nacasta ayay noo deliver gareeyaan. Cunugaas waxaa laga yaabaa guriga markuu kusoo laabto in uu kaa diido waxa uu maalintaas oo banaanka uu kasoo qabanaya. 16 jirka Soomaaliyeed ma rabo inuu guriga joogo, waa uu soo wareegaya, operation uu ku jiraa, lama hadli kartid, waayo ma aadan soo tarbiyeenin, waa ku tagrifashay shilinkii ay dowladda waddankan Ingiriiska ay ku siisay, soo maa? Nin waliba waxa uu geysto ayaa laga gudaya. Nin waliba waxa uu geysto ayaa laga gudaya. Waxaan geysanay ayaa anagana haatana laga gudaya. Runtii insha Allah waraysi ayaa waxaa la yeelan doonaa walaal Soomaaliyeed oo habeenkii xalay itaabsiiyey waxyaabo badan oo runtii uu sheegay waalidka Soomaalida ayaa ka mas-uula, siiba dhanka carruurta Soomaaliyeed. Aakhirka waxaan leenahay wiil caasi baa ii jooga, gabar caasiyad baa ii joogta, kan baa ii jooga. No, tartanka jira ee nolosha xifiltanka ah ayaa keenay in caruurteena ay qadka ay ka baxaan. Waxaa dhici karta in hadalkeyga laga yaabo qof dadka qaarkood inuu dhibayo, dadka qaarkoodna laga yaabo in ay hurdada ay ka kici doonaan. Dadkuu dhibaya waa dadka dhiiqada already ku jira. Dadka uusan dhibaynin waa dadka doonaya inay ka fiiljignaadaan xuquuqda caruurtooda. Xuquuqda kale iska daa, xuquuqda ummadda ay kugu leeyihiin, xuquuqda uu deriskaaga uu kugu leeyahay, xuquuqda uu kugu leeyahay waddanka aad ku nooshahay, xuquuqda uu kugu leeyahay waddankaad u dhalatay. Dhiig baa da'ya. Waddanka Ingiriiska markaan soo gelayna qaxootinin baan kusoo galnay. They accepted us, they say thank you, qaxooti baa tahay, waa lagu ogolaaday. Waxaa lagu yiri buug yar oo ceerta laga qaadan jiraa la isiin jiray xilligii hore. Waxaa lagu yiri buuggaaga waa inaad guri ku ijaarataa. Yes, waad ku ijaaratay. Waad guursan kartaa lagu yiri, waad guursatay. Waxaa lagu yiri xaajiyadaada mar waliba waa inaad dhakhtarta tagtaa, dhiiggaa laga baaraya inuu sokorta ku kacday, inay saan tahay. Every 3 weeks balanaa loo soo dhigaa, shilin ma dhiibtad, waa lagu baaraa. Maternitygaa tagtaa. Way umushay oo 9-ka bilood markaa u dhammaatay, shilin ma dhiibto, oo wax waliba waxay u baahan taha waa lagu siiyaa. Cunugiyaad dhashay, waa lagu nadiifiyey, qol baa lagu jiifiyey, dhiiggaagaa la control. Waxaa lagu yiri hoygaaga baad aadi kartaa, waa lagu sharfay, maasha Allah, shilin aad dhiibtay mala. Cunuga gurigaa keensatay, durbadi waxaa lagu leeyahay waa in aad shahaadadii dhalashadaad u samaysaa. Waxaa lagu leeyahay waa in lacagtii benefitka u dalabtaa, child benefitka, si cunugaaga uusan u baahanin. Intaad umusha ku jirto in dhakhtarad ayaa guriga kugu imaado, way ku eegaysaa xaaladda noloshaada, ku eegaysaa dhiiggaaga, sida xaaladaada tahay, haddaad dhaawacan tahay, haddii kale intaba dhakhtarad ayaa runtii ay qolooyinka NHS ay kusoo dirayaan. Waa abaal lagu gashanaya. Aabbaha waxaa weeye waa shimbir ukun xaajiyadiisa meel dhigto dusha ka eegayo. Waxaa loo baahan yahay inuu si wanaagsan uu eego caruurtiisa, xaaskiisa. Laakiinse nasiib daro, waddankii markuu sharci uu ku siiyo, lagu yiraahdo hebel hebel Sacdiye Sabriye, waxaa tahay British citizen, waa inaad dhaarataa ood aad u tagtaa qolooyinka looyarada. Waagii hore loo tegi jiray, haatan local authorityada ayaa waxay sameeyaan meesha lagu dhaarto. Waxaad ku dhaaranaysaa waddanka aad ku nooshahay inaad daacadda u ahaato. Waxaad ku dhaaranaysaa in aadan wax aanan ka sheegin. Waxaad ku dhaaranaysaa inaadan maalkiisa dhicin. Weli waad dhacaysaa. Waxyaabahaasoo dhaartoo idil dhaarta gaalada naftigeeda ku qabanaysa, gaalka dhac laguma dheh. Taas waa marka waxa anagoo dhaar marnay oo lanoo naxariistay ayaan dulmi galnay. Taas baa waxa guryaheena ololinaya. Dad xishoonaya mani. Waddamadii na qiimeeyey oo aan ku soo degnay ayaan deganaan weyn, ayaan soo wada guurnay, ayaan hal meel iskugu saarurnay. Xitaa waa noola dhihi waayey, war waddamo kale aad u dhalateen u laabta, waa noola dhihi waayey. Misena wararkii dhabta ahaa oo maanta newsyadaasi ka soo baxa oo runta aan maalin walba idiin soo gudbiyo saan u taagan aan u hadlayo, ayaa dadka qaarkood hadalla aan runtii aan maqlay aanan jeclaysan. Habeenkii xalay ay warayso hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay tiri, "War Saalim Dhowr, wararkaan mararka qaarkood beenaad sheegtaa." Allahu akbar! Hooyada miyaysan xishoonayna qalbiga gale?
Runti reality, qofka bini aadamka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wejiga uu tinta uu kaga saaray waxaa loo baahan yahay sariigta. Ilaah wuxuu wejiga tan ugu sameynin sariigta way waa xishoodka. Maanta warkii soo baxa halkaanaad igu ogtihiin war kalima haddii warka laigu ogaan lahaa hore adin kugu sheegay. Waxaana YouTube-kayga 100,000 oo qofoodaa ku jirla, laakiin runtaa la isku dhacay. Runtii arrintaasi aan ku yara fogaaday oo ku saabsan autismka muhiim waa caruurtiina iyo kanaan autismka heno aad shilin ku qaadataan, shilinkaas Soomaaliya iskaga dareena. Haddii wiilkaasi sitimaankii 30 la siiyo, 30-kiisa intuu ka isticmaalayay waad ogtahay, inta kale waa ogtahay, inta kalena saving u sameey, sanadkani hal mar holiday u wad cunugaasi. Waad arki doontaa cunug Soomaaliya guriga ka cararo ma arkaysa. Marka waalidka qayb weyn ayaan ka nahay burburka caruurteena. Marba haddii carruurta kaa burburan, guriguu burburay. Nin inaag wax isku sheegaya ma laha. Muwadda waraxma waa dhammaatay, xilligii jaceylku waa dhammaaday. Ninka inaagta isqaba waxaan isla joogno waxaa weye raxmaddii oo keliya. Carruurtii raxmadda inoo soo geli laheedna waa anagaa baabi'inay, anagaa waxaan ku baabi'inay shilinkoodan ku takrifalnay. Marka waxaan usoo gudbayahay xafladdii habeenkii xalay. Dhirta ayaa runtii xaflad loo sameeyey, waa ujeedaan oo maleyna bisha cagaaran, bisha casaa maqli jirtaan, bisha cagaaran aa la yirahda. Laakiin runtii wiil dhalinyaro ah oo aad aad u dadaalay, khudbad aad u wanaagsaneed habeenkii xalay aan dhegaystay oo ku saabsan bisha cagaaran. Waa xasuustaa xilligii dowladdii Siyaad Barre, dowladdii dhexe ay sida wanaagsan u dhisan. Hadda dowlad runtii dhexe oo dhisan ma laha, waayo waddankii oo dhan waxaa u burburay sida miraayad jajabtay oo kale. Waddanka wuu burburay, xaafad kastaba dad baa calan u samaystay, waa lagu kala teg, qof waliba calankiisu qaba. Anada mardhow calankayga u socdaa insha Allah. Dadka dhan calan ma aadino, war ummadaada meesha u bataana la iskaga bataa, soo lama dheh. Hadda calankayga mar dhowaa insha Allah waa arki doontiin. Bismillah. Idinkaba calan haddaad raadsatay maxaa calan? Marka habeenkii xalay waxaa la isoo barayay sida geedaha loo tilaalo, asxaabe. Buugaasna waa soo qaatay, dhirta sida loo tilaalo ujeedaan. Xafladaas habeenkii xalay jira, anigoo Jowhar ka imid oo geedaha inta i dhibay qaarkood mujeeda waxaas aa arkaysana iyadoo natural ayaan Jowhar la joogo. Ujeeda shimbirta hadda xaafadeedaaba laga helaa, waa taas ujeeda gabdhihii Soomaaliyeed oo cawda tolaya. Runtii xaflad aad u wanaagsan ay ahayd, waad ujeedaan. Waa uun dadkii waxaa la baraarujinayaan, aad aaday muhiim u tahay in qofka uu faa'iidada dhirta uu ogaado. Waa ujeedaa dhulkeena sidaas u nabaad guuray, sawiradan ujeedaan dhulkeena saas u nabaad guuray, waayo anagaaba dhuxul ka dhigan, qaarna shiishadan ku cabnaa, qaar raashanaan ku cunnaa. Carabta shiishay ku cabaan, waa dhuxusheena. Marka habeenkii xalay arday wanaagsanaan ahay, si fiican usoo dhagaysta. Insha Allah program aada u qurux badan oo bisha cagaaran ayaa idiin soo gudbin doonaa. Walow aniga magaaladan ka mid dhirta meel laga maraa lalaasan yahay, tii kaneeca la dhaheed ebre dadka ka dhigtay. Kolay gobolada u baahan in la dhireeyo ayaan xooga saari doonaa sida loo dhireeyo. Waa ka baxa haddii kale saar maxaa la lahaa wana dhibe, waxaa ka baxa khadkaas. Marka gobollo badan oo u baahan in la dhiray ayaa jiro. Bacaadka Shalambood ayaa jiro. Runtii bacaadkaasi wuu iska badnaan jiray. Bacaadka noocaasi magaalada Shalambood laga dhigo, waddanka Jarmalka waa waddanka ugu miraayada soo saaritaanka badan. Carada noocaasi ah ayay waxay kasoo qaataan qaaradda Afrika. Marka anaga hadday naga daldala lahayn beere intaan ka dhigno, hana dadashaan, anagaana beere ka dhiganayna, sama fahmi. Marka nimcadu Ilaahay dhulkeena siiye waxaa ka mid ah bacaadka Shalambood oo ah bacaad miraayadaha ugu wanaagsan, ugu qaalisan caalamka laga sameeya, waddanka Jarmalka uu ka sameeya. Wuxuu tagaa wadamada saxaaraha, intaasoo tan oo tan oo caraa lasoo qaadayaa, Jarmalkaa la keenaa, wixii macdanna way ka saaranayaan, wixii kalena miraayada ka dhiganaya. War caradiiba haddii laga faa'iidaysanayo oo runtii beeraheena iyo xoolaheena iyo baddeena iyo batroolka la sheegay dhan haddii la iska daayo, War caradii dhulkeenaaba intaasoo milyan oo glasses laga samayn karaa. Nasiib darada nagu dhacday, waxaan ka doorbidnay inuu dhiiggeena da'o, soo ma? Walle aakhir war baa jira. Ummad dhan aanan ceshan karin, ummad dhan aanan xishoonaynin, ummad dhan oo dulmi iyo rafaad iyo rabshoon adduunka u joogta. Ilaahay ka baqa. War qof kastow kuwaana qaado. Raggii warlordada ahaa intee ku dambeeyaan? Warlords la dhihi jira oo caalamka dhan ka cabaadeen. Markaad habeenkan caaba hal gantaal tuurto oo magaalada Muqdisho dhinaca kale uu ku dhaco, oo hooyo yaroo maskiina oo guri yaroo jaqf iska degan iyo carruurteeda, inta qofoodoo la kulmay oo reerahooda gantaallo uu ku dhacay iyagoo London la joogo, oo shan dhimatay, oo toddoba dhimatay, oo 10 dhimatay, dee dadkaasi subxaan banaan cidlama jifa. Ilaa wuu la xisaabtamaya dadkii soo tuuray, wuu qabsanaya, lagu weydinaya. Adduunka dhinaca kale uu gudbay, adduunka waa la sii horumarinay halka anaga gadaal u socon. Daawadayaal, sababtan gadaal ula socon aan ku sheegay. Waddankan Ingiriiska maalintii shalay haweeney gabar madow ah ayaa waxaa loo doortay xisbi ay dadka intooda badan ay u kasayaan xisbiga caddaanka, waa xisbiga Conservativeka, xisbiga caddaanka, waayo dadka xisbigani ku xiran ayaa boqolkiiba waddankani xisbiga ugu dadka badan waa, haddii laga reebo xisbiga Labourku hadda waddanka haysta. Gabadhaasi madowga ah magaceeda waxaa la yiraahdaa Kemi Badenoch. Kemi Badenoch, gabadhaasi maalintii shalay waxaa loo doortay madaxa sare ee xisbiga Conservativeka ee waddankan. Yar kala tartamayay isaga iyada waxa ay isla yimaadeen finalka oo tartanka la qabanayay. Iyada waxay ku guuleysay, waxaa runtii u codeeyey, dadkii codeeyey waxay ahaayeen 131,680, oo ah dadka xisbiga Conservativeka daacaddu ah. Xisbiga markaan idin leeyahay xisbiga Conservativeka daacaddu ah, waxaa jira dad member ah oo ama Labour member ah ama Conservative member ah ama Green Party ah ama Liberal Democratic ah. Dadkaasi markasta oo la vote gareynaya waa lagula soo xiriiray. Waxaa lagu leeyahay, "Saalim Dhoore, sanadkan waxaan rabnaa in aan u codeyno qofkii xisbigani maamuli lahaa." Marka dadka daacaddu ah xisbigaasi 72.8% ayay soo codeeyeen alayiri. Waxaana ku guuleysatay gabadhan la yiraahdo Kemi oo gabarh madow ah oo haatan sawirkeeda idiin tusaya. Waa ujeedaan gabadhaasi madowga ah. Waxa ay ka guuleysatay wiil dhalinyara oo runtii siyaasad aad iyo aad ugu wanaagsan waddankani Britain. Waxay heshay 53,808, halka wiilkan uu helay 41,388 cod. Waa dareemi kartaa in cod aqlabiyad leh ay ku guuleysatay. Waxayna noqotay markii ugu horeysay ebed waddankan Britain gabar madow ah xisbiga Conservative-ka ay madax u noqoto. Haddii election la qabto oo xisbigeeda ay ku guuleystaan, for example, waa tusaale ahaan, waxay noqonaysaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Waa haddii sida haatan la sheegay codadkii la eegay waddankan Britain. Waxaa jiro qolooyin inta badan dhaqdhaqaaq siyaasadda waddankani online-kana dadka lagala xiriiro. Waxa ay leeyihiin xisbiga Conservative-ka haatan maantadan aan joogno waa ay ka dhibca badan yihiin xisbiga Labourka. Sababtu waa maxay? Xisbiga Labourka ballamadii ay qaadeen ka hor electionka ma aysan sameynin. Kulli waxa ay wadaan hawshii ay Conservative-ka ay kaga tageen. Isbeddel ay la yimaadeen ma laha. Marka waxaan ku idhi gabadhan madowga aad haatan ujeedaan, marka yareedna waa ka aad ujeedaan maleyna gabadhaas yarista. Markaan idiin leeyahay dadaalaha wuu gaaraa, qofka markuu dadaalo wuu gaarayaa targetkaad leedahay. Waa kana gabadhan yaraanteedii dreamkeeda wuxuu ahaa in ay noqoto qof siyaasadda meel sare ka gaara.
Habeenkan caawana waa qofta la tartami doonta marka baarlamaanka laiskugu yimaado, doodaha ay dhacayaan, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, qofta hor istaagnaan doonta oo runtii challenge-ga marka runtii xisbiga uu doonayo in uu waxyaabo badan uu sameeyo. Gabadhan madowga ah aada u jeedaan, gacanta aan ka dhaqaajiyo, ayaa maalintii shalay xisbiga Conservative-ka la wareegtay. Xisbigan oo ah second class people a loo yaqaana. Xisbigan waa caddaanka dhaqaalaha leh ayaa xisbigan inta badan taageera. Labour-ka waa xisbiga shaqaalaha, dadka shaqeeya, dadka low income-ka ayaa taageera. Marka Soomaaliyay, waxaan idin sheegaya, waan tiro badannahay, waa tayo xunnahayse. Marka xafladaha laiskugu yimaado waxaad leedahay, war dadkan tiro badana, waa xaflad yar uun, aad iyo aad ayay dadka u tiro badan yihiin, laakiinse tayadeeni ayaa aada u liidataa. Xitaa khudbadaha marka la yimaado ama barnaamijyada la yimaado, qofka barnaamijka daadihinaya waxaa la doonayaa inuu waqti u qabto, inuu waqti u qabtaa la doonayaa. Programka yuusan noqonin ha socoto, programka yuusan noqonin mid iska socdo uun. Hal qof inuu qabsado mikrofoonka caawo dhan uu sheekay maaha. Barnaamijka dhadhanaankiisa iyo macaankiisa kaa baaba'ay. Barnaamijkaaga ma rabtaa inuu qurux badnaado? Barnaamijkaaga time ha ku bilaawdo, timena ha ku dhammaado. Problemka ugu weyn oo UK ka taagan habeenkan caawa, waxaa lagu leeyahay, war nin yahow Saalim Dheer, programkaas noo imo, xafladdaas. Waxaa lagu dhiibayaa liis dheer oo intaasoo rag ay ku qoran yihiin, haween oo madaxa wada sheeganaya, ex ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaar, wasiir hebelow, kan oday dhaqameed, oday hebelow, doctor hebel, professor this. Ma loo baahno, looma baahno waxaas. Barnaamijku wuxuu u baahan yahay laba qofood ama saddex qofood oo hadalkay ku hadlayaan hadal laga soo diyaariya ah. Ha qornaado hadalka, ha qornaado. Waxa hadduusan qornin, qofku iska hadlaya, ma oga halka uu ka bilaabo, halka uu ka dhamaado. Qofka hadduusan khudbadiisaba soo diyaarsanin, qofka barnaamij yuusan kuu imaanin. Wariyaha barnaamijka kuu daadiheynayana yuusan noqonin mid aanan kontarooli karin qofka barnaamijkaasi sameynaya. Mararka qaarkood hurdaha ku qabanaysa barnaamijyada qaarkood markaad tagto. Teeda kale, barnaamijyadii o dhan waxay noqdeen barnaamij wada sawaxan ah. Dadki waxaa dad xabsi ku jiro, guryihii wada jooga oo aanan fursad u helin inay hadlaan. Laakiinse markay xaflad yimaadaan, qofka ma garanayo, warda waa lagu soo martiqaaday, barnaamij baad joogtaa oo waa la duubaya, telefishinadiyaa jooga magaalada jooga, brogaraame. War kaamirmaanada habeenkii xalay rag xishoonay ahay. Inta badan ragga kaamirmaanada waa dad aada u sabar badan. Dadka xafladda ka yimaadna dad xishooda maba. Dadka xafladaha yimaada ma xishoodaan, waa la hadlaya. Nikaaxyadii lama maqlayo, sheikha xitaa markuu wax nikaaxay ma maqlaysa. Waa meesha keliya ee aan ka baaba'sannahay Soomaalida. Xafladaa waa lagu martiqaaday, de waa lagu sharfay, brogaraamaad ka soo qayb gashay, kursiyaa lagu dhigay oo shah baa lagu siiyey oo macmacaan baa lagugu daray, soo ma garan? Hoolka securitygiisaa la ilaaliyay, lacag badan ayaa la dhiibay. Xishoo, marti baa tahay. Martidan waxaa lagu ogayaa inay xishooto, sooma? Haddaad laakiinse marti oo qolkaaga jiifka galaysa oo jikadaada baarayaan oo frinjeerka baaraya, kaas martiba marti ma ah. Kaas waxaa la yidhaha interfere la yidhahdaa. Martida waxaa la rabaa kursigaad fadhiisatid sida dhagaxoo kale inaad u fadhiisatid, sooma? Aad xishmaysid reerka aad martida u tahay, inaadan wax dadalbanin. Martida wax ma dalbato, laakiin shahay ugu soo tuur, bariiska noocaas baan cunaa, kan baan sameeyaa, ma jirto. Martiyaa tahay, kursigaaga fadhi, wixii lagu siiyo inaad cuntaa. Marti ma tahay, ha warbadnaani, hadalkaaga ha ahaada hadal kooban, laga faa'iidaysto. Marka xafladaha tagtaan, fadlan respect gareeya dadka xafladaha sameynaya, respected, xishooda. Nikaax baa lagu witness baa tahay. Marka nikaaxyada la tago, wadaadka wax maba nikaaxi karo, waa la guuxaya gow. War aamusa, war inta yar oo aan nikaaxa samaynayna xishooda, dadka ma xishoonayaan.
Xafladdii 100 qofood baa balinaysaa, 120, 130 qofood ay imaanaan, waayo kuraasta loogu talagala 100 ayba ahaayeen. Mararka qaarkood meel la kala fadhiisto iyo meel lagu kala nasto ma arkaysid. Oo reer UK xishooda, xaflad haddaanan lagu balaminin ha tagin. Xaflad haddaan lagu balamin ha tagin. Warqadaada balanta ma haysataa? Tag, waa lagu martiqaaday. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa asxaabta nin ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: "Maalinta berita ah hal ii yimaado idinkoo dhowr qofood ah." Guriga asxaabta markay gelayeen oo ay dhowrkii qofood oo ka horeeyay ay albaabka galeen, oo nebigu markaasaa wuxuu arkay qof extra ah oo markaasi lasoo qabsaday. Dhaqankeena Soomaalida sida uu yaho kale, aroosaa la qabanaa, qofkii kale iska kaa soo raacaya. Qofkan lama badan, adiga waa lagu balamay, laakiin qofkan lama balamin. Marka Nabi Maxamed sal Alla alayh wasalam wuxuu yidhi: "Wax yar isug, waxaan la hadlayaa ninka guriga, waxaan ku leeyahay, idin ma u tahay inaan qofkan aan kusoo darno iyo in kale? Waayo adiga laguma sugaynin oo dadka la balamiye ma aadan ku jirin." Allahu akbar. Nabi Maxamed sal Alla alayh wasalam gacantuu ka qaban kara, wuu fadhiisan kara, laakiinse wuxuu anagana barayay xilligaas ama xadiiskaasna loogu sheegaa, haddii Faarax Salwe la ballamiyo, Faarax Salwe oo keliya inuu halkaasi galo. Saalim Dhoore liiskaasi kuma qorna. Bariiska la kariyey Faarax ayaa le, Saalim kuma jiro. Marka nebigu waxa uu respect garaynayay sala Allahu calayhi wasalam qofkii loo martigelina, waayo budget ayuu ku talagalay. Shan kursiyaa la dhigay, shantaas kursi dadka fadhiisan lahaayana loogu talagalay. Laakiin kursi lixaad haddaysan jirin, qofka lixaad ma dhulkaa la fadhiisanaya? Way dhacdaa, aroosyada ka dhacdaa, xafladaha sidoo kale waa la qulqulaya. Dadaaba waxayba dhegaysanayaan jugta magaalada ka dhacda. Dee hal xisho. Daawadayaal, wararkan habeenkan caawa horta halkaasa kusoo gabagabeynaya, waayo markaad aragto habka aan nolosha aan u ranin garaynayno, ma qurux badna, ma qurux badna. Ubadaan dhalnay, ubadkeena waa inay role model aad u noqotaa. Hooye haddaad tahay, hooye ma tahay, ilmahaada waxaad u noqotaa qofkii ay ku dayan lahaayeen. Aabba ma tahay, wiilashaada iyo gabdhahaada ha noqdaan waryaad aad ka qaadatay dhaqankaana wanaagsan. My mom, my dad. Gaaladan kiristaanka fiir. Inta badan waxaan aada u daawadaa mararka qaarkood brograamada raashinka la karay. For example, waxaa arkaysaa ninka wariyaha markuu sheekeynaya wuxuu ku dhahaa: "Waxaan aad aan proud ugu ahay ayeeyaday hebel hebel Calasow oo markaasi raashinka noocaan karin jirtay." He's proud his grand grand mommy. Hadda fiiri kookooyinka Soomaaliya ama chefka Soomaalida. Weligaa chef Soomaali oo hadlaya dhahay: "Hooyaday, Ilaah u naxariistay, ayaa waxaan ka bartay laxooxa sida loo sameeyo, sabaayadda sida loo dubo, ama ayeeyadii ayaa dubi jirtay daangada ama solayga sida loo sameeya, hooyada ayaa noocan u samayn jirtay." Gabar kastoo Soomaali oo raashin karisa ma ku dhehayso "Hooyaday hebel ayaa sidaan u samayn jirtay"? Kuma qofku kumaba faanayo dadkiisa, kuma faanayo. Haatan weriyaan ahay, waxaan aada ugu faanaa raggii lahay Royal TV. I'm so proud to them, waayo anigoo jaraynaya ayaa media soo galay, aada u jaraynaya runtii. Wallahi, I remember kamerada ugu horreysa waxaa iga duuba wiil la yiraahdo Faysal Macow Shariif, Ilaah xafida. Faysal Macow Shariif markuu clipkaas iga duubayay, intaasoo dhibco ah oo dhidid ayaa madaxayga saarnaa. Marka afarta kaamera la ii shiday nalalka, saasaan u jaraynaya. Marka I'm so proud. Waxaan aad runta ugu mahad celiyaa raggii lahaa Royal TV oo runtii heerkan haatan taaganahay haddii baagga la eego aan dhihi karo geesinimadan iyo inaan dadka Aan ku noolahay ama waddankaan ku noolahay aan jeclaystay in xaaladda waddankaani lagu noolyahay aan barto oo aan fahmo oo aan dadkayga aan u sheego waxyaabaha naga hor imaan kara nolosha, ayaa runtii Ilaahay wuxuu ii aadiyey qaybtaasi, iyadoo qaybahu ay aada u badnaayeen oo isboortiga xitaa aad aan ugu badnaa xilligaasi. Alxamdulilah. Marka waa lagu faanaa qofka walaalka ah oo markaasi noloshaada qaybta ku leh. Royal TV, kadib Somali National TV, kadib maxaa la dhahayay, Somali Cable, kadibna waxa uu noqday nin isku filan oo dhanka miidiyaha meelaha ka qaylin kara. But alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa in nolosha inta ka dhiman inaan noqdo nin qaadi ah, waayo qofka waxaa la rabaa stageka noloshiisa inuu bedelo, sooma? Ilaahay waxaan ka baryayaa nolosha inta ka dhiman in aan noqdo nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa u adeega, insha Allah. Daawadayaal, waxaan filaya intaas idin ku filan tahay. Waano abuuris ayaa ka horeysa Allah. Maantao dhan haddaan wax sheego, dadka qaarkood ma qaadanaya, dadka qaarkood waa lagu aflagaadeynaya. Aniga dhalacaddeeya, dhalacaddeey makasaysin, dhaladaas cad. I don't like ina habeenkii maba ku sexdo. Waxaan uqdada habeenkii maba ku sexdo, ma jecli, qofna ma qabsanay, waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala ummaddiisa waxa uu u jecel yahay qofka markuu afkiisa ilaashto. Afka waa midka keliya naarta lagu galayo, wallahi alcadiim, naarta isagaa ku geynaya. Colaad kastoo caalamka ka socota leeg, qof unbaa bololaya. Dhibaataa meel ka dhacday, dadaa 24 hours war qabaa dhacdayey, war hebeloobow, war qabiil hebel ha kacow, warkan halaguwo. Mar horta ma dareemaysaa markaad ummadda aad kicinayso in dembi kasta ama dhiig kasta oo ka dhaca dhulkaasi aad dabka aad ka ololinayso, yowmal yaquum alxisaab in lagu weydiinayo? Ma is weydiis horta in carabkan uu ku geynayo jahanamo, inuu ku geynayo? Is qofka markuu carabkiisa ilaashto, Ilaahay waxyaabo badan ayuu kaa badbaadinaya. Waad la socotaan, waxaa lu yiri haddaad hadlaysana wanaag ku hadal, haddii kale zib, aamus. Waayo haddii kheyr aad ku hadashid, Ilaah ajru kaa siinaya, laakiin haddaad shar ku hadashid, shartaasi aad ka tagtay, waxaa dhici karto after you die inay shartaas weli taagnaato, la yiraahdo warka noocaan ah ama mahmahdaana qaldan waxaa sameynin hebel la yiraahdo, abka ab abka ab ay kugu noqoto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuusoo istaajiyo, lu yiraahdo mahmahdan laysku laayo ama gabaygan laysku laayo ama heestan laysku laayo adaa samaysaye, dee ka xaxay wuxuu markaas kaaga soo baxay, intii colaadoo dhacday, intii qof la dilay, intii dadba hadda jiro social networka shaqo ka dhigtay in dab ay horiyaan. Subxaan Allah, miyaadan ogeena xanuunsanaysa? Miyaadan ogeenaada dhimanaysa? Miyaadan ogeyn waxyaabo badan? War cabsidii aawe? Ninkaasi saas u khaylinaya ama naagtaas saas u khaylinaysa, markay xanuunsato waa lagaa kala cararaya. No one stay with you. Qabrigaad gelaysaa, no one stay with you. Peace and love, asxaabi, peace and love. War kalgacalka intuu idinka aada? Waa maxay qalbigaani aan qooyin? Waa maxay qalbigaan aan naxariista lahayn? Waa maxay cabsi daradan qalbigeena? Dry baan noqonay, dry. Subxaan Allah. Dhagax Ceelbuur laga helaa jiro. Dhagaxaasi maantoo dhan biyaha haddaad ku shubto, wuu laqaya un. Biyaha ha yaraada mise asaguu dhuuqaya un. Magaciisaan kaseena waa iloobe. Waa dhagax biyaha dhuuqa. Dadkan waxaa caabuda oo shayaadiinta ah oo dhagxaanta caabuda, dhagaxa noocaasaa la qoraa. Waxaa lagu leeyahay Ilaahaygeena biyaha wuu cabaa. Saas inta loo saaro, waa dhagax biyaha dhuuqaya, zak ayuu ku siinaya. Ma Ilaaha biyo caba? Subxaan Allah. Peace and love, peace and love. Ereygaasi horta qofka aan ka bartay erey aad u qurux badan, waayo aniga peace and unity aan isticmaali jiray xilli aad u fiican.
Uu u fog Peace and Unity program ayaa jir Royal ugu horeeyay oo aan sameeyo oo Peace and Unity aan ugu bixiyay, Voice of the People, codka dadweynaha. Waa ugu yaraan 11, 12 sano ka hor aan jecla inuu ahaa xilliga aan Peace and Unity aan runta sameeyey, laakiinse Peace and Love ayaaba ka daran, waayo kalgacalka nabaduu keenaa. Daawadayaal, Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baray owlaada Soomaaliyeed inuu noo xafido. Runtii waxyaabaha la sheega ma qurux badna. Insha Allah waraysi ayaan waxaan la yeelan doonaa wiil walaal ah oo habeenkii xalay aan xafladda isku soo baranay, oo runtii warbixin aad u xanuun badan habeenkii xalay iisoo gudbiyey, kuna saabsan dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London qaarkood ay sameynayaan, taasoo runtii aad moodo mid loo baahay in laga gelgisho yir. Waxa uu eedda u dusha uu ka saaray waalidka Soomaaliyeed oo uu sheegay in arrintan uu u baahan yahay inuu afkiisa halmar furto, fursadna loo siiyo. Qofka walaalka markuu afka furto oo runta uuna ka hadlaya arrimaha bulshada, fursadaa la siiya. Ma sii weydinin, laakiin waxaan u sheegay in aan waraysi deg deg aan la yeelan doono, la fadhiisan doono, oo aan markaasi weydin doono dhibaatada uu ku arkay xaafado badan oo ka mid ah magaalada London, dhalinyarada Soomaaliyeed habkay u dhaqmayaan iyo waalidka Soomaaliyeed sida ay markaasi ay caruurtooda ay u iloobeen. Ilaah noo xafido. Ilaah soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena Ilaah aqbalo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan idinkaga baryaa khayr iyo wanaag. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, maanta cayaartii ugu dambeysay ee Premiership waxay dhex martay kooxda Manchester United iyo Chelsea. Ciyaartaas 1-1 ayaa kusoo gabagabooday. Waxaan isku dhaafnaa wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.